Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Alle subxaana watacaala mahad celinaynaa. Waqti badan mahayno, hadal badanna nooma furna. Waa halka ay joogno waa goobihii cadowga runtii maalmahan uu ku dhuumaaleysanayo oo jadgooyooyin uu ka sameynayo. Marka maadaama waqti badan lahaynin, gobolkana uu dhacay, waxaa rabaa kelmateyna inaa ka warbixiyo howlgaladii saa ka soo bilowday. Runtii waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda, taliya Maxamed Sheikh, oo runtii nala socday, garabna noogu siiyey sidii maanta halkaas loo tegi lahaa. Halkaa ku sugnaa waa Ceelwareegow iyo Buulanagey inta u dhexaysa. Waa muhiimadana waxay ahayd sidii wadadan maalmihii lasoo dhaafay, 4 maalin ka hor ama 5 maalin ka hor, barkonton aa kasoo dhaqaaqnay ilaa Ceelwareegow iyo Buulanagey dhulkan dhanna howlgal anagoo wadno aa soo gaarnay degmada. Marka runtii gudoomiyaha degmadana arrinkaas aad uu soo dhaweeyey, wuxuuna nagala shaqeeyey sidii loo samey lahaa qiimeyn iyo in howlgal joogtee la sameeyo si aanan aan ahayn loo isticmaalin, bulshadana culeyska ugu dego, annagana dantii marka naga soo gasho ee noo fududaato. Waxa aa wadna hub waaye, waxa aa haysanin dhalinyaro waaye, inaa isku xirnaano, wadooyinka la badiyo. Runtii wixii ka xageeyo mar walbaba ay soo gaaraan, anaga soo gaarno lambar 60 wixii kasoo xageeyo Buulanaagey, labada ciidan iska hor yimaadaan, ay is arkaan, wixii dhexyaan erigaas lagu arkin cagta la mariyo. Bariir gacanta lagu qabtay awdhegeena maalmaha soo socda doonaa, anagana wadadan dheeraa fureynaa. Shabaab wixii naga iyo wax ka daran dalkan ama deegaanadan runtii in inta laga dhimanayo waa shaqeynaynaa, riski ayagaan ku shaqeynayna, anagoo mooto saarnaa dhimanaynaa, anagoo noo jiraan lama dhimanaa. Ciil ma qabno, wadankeena joognaa, carabeena joognaa, waa ku faraxsanay maanta oo dhanka Marko ka socda oo gudoomiye ku-xigeenka amnigana oo soo marna taliyihii nabad sugidada asagoo nala jiro Ceelwareega Buulanaagii aa gaarno, haddana caas howlgal kale aa kasoo bilaan ciidamada xaggii inta shaqooyinka inay wada bilaabaan. Runtii joogno daafur howlo kale magaalada waa usoo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.